اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa bilowga suuratu lmumtaxana. Suuraddan suuratu lmumtaxana waxay magaca ka sidataa amarka Ilaahay muslimiinta siiyey, aayadda 10aad: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhuna allahu aclamu biiimaanihinna. Suuraddan suuratu lmumtaxana waa suurad madani ah. Waxay ka mid tahay 28-ka suuradood ee Madiina soo degay zamankii 10-ka sannadood ee Madiina nebigeennu u soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Waxay aada iyo aada uga warrami doontaa xuduudda u dhaxaynaysa muslim iyo kaafir. Waxay xadidaysaa doorashada iyo dookha qofka mu'minka ah bay xadidaysaa. Qofka mu'minka ihi Ilaahay buu rumeeyey, Ilaahay baana u tilmaamayaa waxa uu jeclaanayo iyo wuxuu nacayo. Haddaad mu'min tahay ood Ilaahay rumaysay oo iimaanku uu dhab kuu taabtay, waa calaamaat aliimaankay ka mid tahay alxubbu fi llaahi waalbuqdu fi llaah, inaad Ilaahay dartii wax u jeclaato, Ilaahay dartiina aada wax u nacdo. Dhammaan xidhiidhada kale ee aan Ilaahay raalli ka ahayn inaad wax ku xidhiidhiso, Ilaahay raalli kama aha. Ruuxa bini-aadmiga ah intaad u jiraysaa waa inay noqotaa inta uu Ilaahay u jiro. Hadduu qofka bini-aadmigiihi Ilaahay ka durugsan yahay, adna waa inaad ka durugtaa. Inaad jeclaato ma ahan qof Ilaahay xadhiggiisa gooyey. Calaamaadka mu'miniinta waxaa ka mid ah alxubbu fi llaah waalbuqdu fi llaah.
Aasaasiyaadka iimaanka ee la inaga rabana waxaa muhim u ah jacaylka Ilaahay dartii wax loo jeclaanayo, Ilaahay dartii wax loo nacayo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu asteeyo, wuxuu yidhi iimaanka waxaa lagu gartaa qofka bini aadmiga ee mu'minkihi inta uu u jiro qof gaal ah. Laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah. Marka haadihi suura waxay sumad adag ku dhigaysaa xuduudda jacayl iyo xidhiidhka jacayl ee dhex mari kara laba ruux oo aan isku caqiide ahayn. Mushrik iyo mu'min wax jacayli ma dhex mari karaa? Jacayl ma dhex mari karo, laakiin mucaamala way dhex mari kartaa. Wax way kala iibsan karaan, waxna way kala baran karaanoo tacliim way kala baran karaan, laakiin jacaylka qalbigaa maamula. Ilaahayna qofka laba qalbi uma yeelin. Qof bini aadmiihi inuu laba isnacib qalbigiisa ku kulmiyana ma suurtoobayso. Inaad Ilaahayna waan jecelahay aad tidhaahdo, qof Ilaahay uu nacay oo xadhiggii Ilaahay gooyeyna waan jeclaanayaa, labadaa jacayl qalbiga ma wada degayaan. Haddaad istidhaa labadaa wada deeqsiina, Ilaahay waa ka maarmaa. Haniyun can ishirk, Ilaahay wixii loo shariik yeelo wuu ka maarmaa. Axadkaa aad jeclaatee kaafirkaa buu Ilaahay kuu daynayaa. Almar'u maca man axabba yowma alqiyaama, ruux walibana cidduu jecel yahay ayuu qiyaamaha la soo xaadiri doonaa. Marka inaad Ilaahayna waan jeclaanayaa, gaaladana waan jeclaanayaa oo waan ammaanayaa oo waan ku dayanayaa, dhaqankoodaan qaadanayaa aad tidhaahdo, labadaasi meel ma wada degi karaan. Marka suuraddan maanta aynu dhiganayno waxay dhab u qeexaysaa xuduudda jacayl ee qofka bini aadmiga ee mu'minka ahi iyo mushriga ama gaalka dhex mari kartaa intay la eg tahay. Aslan wa abadan qalbigaaga wax jacayla inuu u galo axad Ilaahay ka kufriyey tabaaraka wa tacaala wax la ogolyay maaha, waana nawaaqidul iimaankay ka mid tahay. Inaad axad Ilaahay ka go'ay oo xidhiidhkii Ilaahay gooyo waan jeclaanayaa aad tidhaahdo, iimaankaad sheeganaysaan dhab ahayn. Laakiin mucaamalada waa wax lagu ogol yahay. Oo absad mithaal, tusaalaha ugu sahlaneen ku siin karaa waxa weeyaan, markii nebigeennu wafaaday calayhi salaatu wasalaam, diricii iyo birtii uu iskaga difaaci jiray seeftii warankee dagaalka rahaamad bay u taallay. Nin yahuudiya oo reer Madiinaad ah ayuu kaga rahaamatay ilaa lixdameeyo galaan oo hadhuudh oo uu xaasaskiisa uga soo amahday ayuu rahaamad ugu dhigay. Yahuudina wuu ahaa. Way kala iibsadeen. Wuxuu yidhi alaabtaa iyo amaahi, diricaygana u hayso, diricayga dagaalkana rahaamad u hayso intaan kuu keenayo lacagtaada. Markii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka adkaaday nimankii Quraysh la odhan jiray Beder, raggii la qabqabtay waxaa ku jiray rag sida wax loo qorayo sida wax loo akhriya yiqiinay. Ragga qaarkood wuxuu ka qaadanayay madax furasho. Kuwii mutacalimiinta ahaana wuxuu yacni kula shardatamay inuu macallin walbaaba u soo saaro 10 carruura oo qoraalkii akhriska taqaan. Gaalana way ahayn mushrikiin ah. Inaad gaal wax ka dhigatood wax ka barato wixii mucaamalaadka dunyawiga ah waa lagu ogol yahay. Inaad isla baayac mushtaraysaan ood wax kala iibsataan waa lagu ogol yahay. Laakiin waxaan la oggolayn qalbigaaga inuu raad ku yeesho, qalbigaaga inuu raad ku yeesho oo ay taasi ku gaydhsiiso oo ay ku geyaysiiso in aad kala shaqayso marka dambe hadimada muslimiinta iyo wax diinta duminaya inaad kala shaqayso, heerkaasuu kula gaadhayaa jacaylku. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu xidhiidhka ugu goynayaa jacayl iyo maxabo iyo dookha gaalka qalbigaaga ayuu ku yeelanin khaanad aad ku raaligeliso ama aad ku jeclaato ama aad ku ixraamtood ku karaamayso isagoo gaal ah.
Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala suuraddan waxaa la yidhaha sababu nusuulkeeda markay soo degaysay wuxuu ahaa markii uu nebigu isu diyaarinayay salawaatullaahi wasalaamu calayhi sanadkii sideedaad inuu ku duulo nimanka Quraysh ee Maka deggan. Dagaalka markuu diyaargaroobayey ee uu doonayay inuu Maka qabsado, nin saxaabiyaa jiray radia allaahu tacaala canhu wa ardaah, Ilaahay ha ka raali noqdee, oo la odhan jiray Xaatib binu Abi Baltaca, saxaabi oo qowmkii yacnii asxaabtii ka dagaal gashay Beder ka mid ahaa. Ninka Xaatib binu Abi Baltaca nin la yidhaahdo oo saxaabi ah oo jaliil ah ayay ka yaro hoostay. Markuu ogaaday in Maka lagu duulayo ayuu warqad qoray oo uu digniin ku siinaayo qowmka Quraysh ee gaalada ah, oo uu leeyahay Moxamed ciidan aada u xoog badan buu diyaarsaday, wuu idinku soo duulayaa, fakhudu lxadar, digtoonidiinna haysta oo diyaargarooba. Warqad caynkaas ka hadlaysa buu qoray, wuu laalaabay. Gabadh safraysoo magaalada Maka u safraysa ayuu yidhi warqaddaasi waa warqad sir ah, sir muhiim ah, warqaddaas odayaashii Quraysheed iga gaadhsiiya. Warqaddii markii uu qoray ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala rasuulkeenna u warramay. Malakul Jibriil baa yimi, wuxuu ku yidhi yaa Muxamed, ninka lagu yidhaa Xaatib binu Abi Baltaca warqad sira buu gudbiyey, gabadh baanu u dhiibay, waxaanay saxaabadaad diri doontaa ku gaadhaysaa ayadoo hadhimaysatay oo sii deggan oo yaro degtay meesha la yidhaahdo Rawdatulkhaakh. Tuulada Rawdatulkhaakh ayaa lagu gaadhi doonaa ciidanka aad u dirtaaye. Gabadhaasi intaanay warqaddaa gudbin, iyana may aqriyine, way qarisay, way qaadaysay, orodoo ka soo qaad warqaddaa sirta ah. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayh saddex saxaabi oo muctamada buu diray, Sayidina Cali iyo Zubayr binu Cawaam iyo Miqdaad binu Laswad. Saddexdaas saxaabiye ajillada ah ayuu arrinkaa u xil saaro, wuxuu yidhi dhaqaajiya oo gabadha aada ugu tegaysaan meesha la ydhaha Rawdatulkhaakh ee warqadda sida ka soo qaada warqadda. Way u tageen gabadhii, halkii nebigu sheegay bay ugu tageen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Gabadhii waxay dhahaan warqaddii laguu dhiibay keen. Nebigu ciddaasaa u dhiibtiyey, waxba muu odhanin. Warqaddaas ayay sidaaye, gabadha ka soo qaada. Gabadhii markaa way asaraartantay, way murantay, yaa ii dhiibay, anigu maxaa warqad ma hayo xaggaas. Waxay idhaahdeen gabadhii war xaqiiqa aan ku soconnaa, khabar samaawi aan ku soconnaa, rasuulkii Ilaahay baa na soo diray. Haddii aad keeni weydo maryahaagoo dhan baan kaa bixinaynaa, waa ku qaawinaynaa, meel kastoo wax la gelin karo waa kaa baadhaynaa, warqaddaa iska keen. Axad aan been sheegayn baa noo soo sheegay, warqadda keen. Timaheeda daban ayay guntooda gelisay warqadda. Fa akhrajathu min caqaasiha, ciqaasiha, ciqaas waxaa la yidhaahdaa timaha yani daban ayay ku dhex gunuday, timihii bay ka soo dhex saartay, way u soo dhiibtay. Markii warqaddii ay u soo dhiibtay, saxaabadii may furfurin, sideedii bay rasuulka ugu keeneen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu u yeedhay saxaabigii warqadda qoray, wuxuu yidhi maa haada ya Xaatib, ka jawaab su-aashan, maxay tahay warqaddan aad dirtay? Faqaala yaa rasuula Allah, laa tacjal calaya, nebi Allow ha igu degdegin, innii kuntu imra'an mulasiqan, waxaan ahaa ruux ku dheggan ama lagu dhejiyey fii Qurayshin. Quraysh anigu lama dhalanoo Qurayshi ma yihi, laakiin waxaan ahaa nin inalayaal ah oo iskala deggan baan ahaa. Walam akun min anfusiha, anigu kama dhalan duulka Quraysh laydhaa. Wa kaana man macaka min almuhaajiriina, inta adiga kula socotee soo hijrootayna lahum qaraabaatun, Maka waxaa u jooga dad sokeeye ah, yaxmuuna biha ahaaliihim wa amwaalihim bimaka, oo u difaaci doona ehelkooda iyo maalkoodaba Maka wixii kaga dambeeyey.
Fa axbabtu, waxaan jeclaystay, idaa faatanii daalika min annasabi, haddii aanan wax nasab iyo sokeeyanimo ah aanan nimanka ah ay iga luntay oo aanan haysanin, an attakhida yadan, inaan samaysto gacan, yaxmuuna biha qaraabatii, ay iigu badbaadin karaan qaraabadaydiiyo sokeeyihii igaga dambeeyey Maka. Waxaan isidhi u xeer dhigo oo nin wal oo muhaajira cid baa ka dambaysay, adiguna Quraysh u xeer dhigo si ay kuugu badbaadiyaan ciddii kaaga hadhsanayd Maka. Wamaa facaltu daalika kufran wa irtidaadan, nebi Allow arrintaa uma aanan samayn gaalnimo aan diintii ka baxay iyo riddo can diini aan ka baxay. Faqaala Cumaru, Sayid Cumar oo meesha fadhiyey wuxuu yidhi: dacnii yaa rasuula Allahi adribu cunuqahu hada almunaafiq, nebi Allow iiddaa aan qoorta ka gooyo ninkan munaafiqee laba wajiile ahay. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, deedna nebigu wuxuu ku yidhi: innahu shahida Badran, waxaa garbaduub ii haya ninkani dagaalkii Badar raggii ka qayb galay buu ka mid yahay. Wamaa yudriika, maxaad ka og tahay Cali Cumarow, lacala Allaha iطalaca calaa ahli Badar, inuu Ilaahay qalbigooda taalacdayoo faqaala uu ku yidhi: icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeye, faqad ghafartu lakum, waan idin saamaxay. Dagaalkii ay Beder ka galeen miisaankay ku yeesheen baa khataayaadkan yaryar ama khataayaadkan ay sameeyeen Ilaahay uu kaga dhaafay. Markaasaa Ilaahay aayadahan Qur'aanka ah soo dejiyey. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cumar muu odhanin cidda munaafiqa ee sirta muslimiinta gudbisa lama dilayo, laakiin wuxuu ku sababeeyey rasuulku ninkani inuu baraa'o kala haysto oo uu yahay dadkii Beder ka qayb galay oo Ilaahay sidaa ku qaatay subxaanahu wa tacaala. Maanta munaafiqa muslimiinta ka dhex basaasaya ee gaalada u qabaanaya ee sirta muslimiinta gudbinaya, waxyi soo degaya oo qalbigiisa inooga warramaya inuu mu'min yahay ma jiro. Rasuulilaahi Moxamed oo maanta beri yeelaya oo odhanaya ninkan munaafiqnimo kamay ahayna maanta ma joogo salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ninka basaaska ahi dhibta uu geysto ee muslimiinta u geysto hadday heer dil gaadho waa la dilayaa. Basaasnimadaa uu basaasay hadday dad muslimiini sababtiisa u dhintaan waa loo dilayaa. Haddii basaasnimadaa uu basaasay dhibaato ay ka timidna waa la xukumayaa ilaa iyo xabsi daa'im ay gaadho, ilaa iyo ciqaabaad kale iyo ganaax ay gaadho. Qof munaafiqa oo basaasay muslimiinta oo la qabtay sinaba in lagu badbaadiyo maanta ma ahan, sababtoo ah waxyi soo degayaana ma jiro, rasuulka Ilaahayna maanta ma joogo. Haddii markaa munaafiqa heegga loo sii daayo la yidhaahdo munaafiq walbaba muslimiinta basaas oo sirtooda faafiya oo gaalada u shaqay, wax allaaliya wax lagu qabsanayaana ma jiro. Munaafiqu isagaa ka dhib badan kaafirka dibadda kaa weeraraya. Marka waa la dilayaa ninka basaaska ah ee sababay muslimiinta inay dhibaata soo gaadho. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyay aslan gaal jacayl ha u qaadina. Jacaylka aad u qaaddaa wuxuu keenayaa inaad muslimiinta ka hiiliso oo aad gaalada u hiiliso. Haddaad gaalada u hiilisana waxaad noqonaysaa kaafir waadixaad noqonaysaa. Ninka muslim ka hiiliyey gaalana u hiiliyey waa ehlu naareed. Ninkii gaalo saacida muslimna gooye xadhiggiisa, berye wuxuu gabraartaba hadduu malagu soo gaadho jahannamo inuu geli kitaab garanayaa sheegay Ismaaciil Mira lahaa. Markaa sideedaba aslan qofka mu'minkii inuu qalbigiisa ilaashado weeye. Waxa maxabbada iyo nacaybkana wax ikhtiyaarkiisa ka imanaya ma ahane. Wixii Ilaahay jeclow yidhina wuu jeclaan, wixii Ilaahay hala naca uu yidhina wuu nacayaa. Qalbigan Ilaahay baad ka iibsatay. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina bianfusihim biamwaalihim waanfusihim bianna lahum aljanna. Naftaada dhammaanteed Ilaahay waad ka gadatay, naftaadana qalbigaagaa ka mid ah. Qalbigan Rabbi baa maamulaya, qalbiga Rabbi baa maamulaya. Macaasida inaad nabcaato waa min aliimaan. Shayga macsiyada inaad nabcaato waa min aliimaan.
Waxa ugu liita ee Ilaahay kaa rabaa macsiyada haddaanad waxba ka qaban karaynin, inaad meeshaa macsiyada lagu haya aad ka haajarto oo aanad u sacabaynin oo aanad raalligelinin oo aanad soo dhowaynin oo aanad gurigaaga ka kiraynin oo aanad hudheelkaaga ka kiraynin oo aanad gaadhigaaga ka kirayn. Haddaad gaadhi wadato oo qofkaasi meel macaasiya inuu ku socdo aada og tahay, ka kirayn maysid. Haddaad hudheel leedahay oo aad og tahay meeshaa in macsiyo lagu samaynayo, asaad iimaan leedahay, ka kirayn maysid. Adna aliimaan waxa weeye inaad nacdo macsiyada, meesha lagu hayana aad ka fogaato, meesha lagu hayana inaad ka fogaato ayaa muhiim ah. Laakiin haddii lagaa waayo inaad xataa macsiyadii intaad nacdo aad ka fogaato, haddii lagaa waayo iimaankaagu hoos buu u dhacay. Bal haddaad taageertaba oo aad hudheelkaagii ka kirayso, sida habeenadii dhoweyd dhacday oo kale xaafadeenna, fasahaadkii habeenkii jimcihii ka dhacay, yaa baa Ilaahay kuu keenayaa sida raggii dumarku isu dhex qaadayeen iyo waxyaalaha Ilaahay lagu caasiyayey. Haddaa ogaan lahaydeen hudheelladan agteenna qaar ka mid a laga kireeyey, shilinkaa ka soo galay waa shilin macsiyo ah, waana rida almacsiya. Macsiya qofku hadduu macsiyada raalli ku noqdo, isna waa macsiyaystay. Tobanaankaa kun ee Ilaahay u gafee macsiyaystay inta dembi ay leeyihiin in la eg buu leeyahay ninkii hudheel ka kireeyey. Qof kastoo meesha yimid dembigiisuu gaaru leeyahay. Ninkaa martigeliyeyna inta timid oo dhan wixii ay dembi Ilaahay ka galeen isna qayb wuxuu leeyahay, intaa in la eg buu leeyahay. Muxuu faa'iiday markaa? Shilinkuu qaatay halkuu geynayaa maalinta aakhiro? Waxaana laga yaabaa shilinkiisii xalaashaa uu ku darsaday inuu ka gubaba. Marka sideedaba jacaylka iyo nacaybka qalbigaaga Ilaahay baa maamula. Marka Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyo, laa tattakhiduu ha ka dhigannina caduwii kuwa ila collaytamay oo cadowgayga ah haddaan Rabbi ahay. Gaalku waa cadowga Ilaahay. Wa caduwakum, idinkana cadowgiinna ah oon hadh idiin jiidaynin, awliyaa'a sokeeyaha ka dhigannina, sokeeyahaasoo tulquuna aad u daadisaan ilayhim xaggooda almawaddata, kalgacal aad ku soo dhowaysaan oo u daadisaan, gacmo furan baa laydhaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka dhigannina caduwii gaalka cadowgayga ah ee Ibliiska u hiiliyey. Ilaahay aayad qur'aana waa ka ku yidhi: wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiira. Gaalku wuxuu ka hiiliyey Ilaahay, kaafirku wuxuu ka hiiliyey Ilaahay oo Ibliis buu dee raacay, uu ka raacay. Marka caduwullaahi baa laydhaa. Laa tattakhiduu ha ka yeelanina caduwii cadowgayga baa Ilaahay yidhi, wa caduwakum iyo cadowgiinna awliyaa'a sokeeyaha ka dhiganina, sokeeyahaasoo tulquuna aa u daadisaan ilayhim xaggooda bilmawaddati aad kula kulmaysaan, laab furan iyo qalbi furan aad kula kulmaysaan. Walxaal qad kafaruu, weliba ay ka gaaloobeen, bimaa jaa'akum wixii idiin yimid oo min alxaqi xaq ah. Kanaad qalbiga u furayseed soo dhowaynaysaa, kitaabkaad rumaysan tahay wuu ka kufrisan yahay. Walxaal qad kafaruu, isla markaana way ka gaaloobeen, bimaa jaa'akum wixii idiin yimid oo min alxaqi, xaqii idiin yimidna way ka gaaloobeen. Ku darso oo yukhrijuuna arasuula, rasuulkii Ilaahay bay bixinayaan oy saarayaan, wa iyaakum idinkana way idin saarayaan. Maxaa la idiin saarayaa ee magaaladii aa u dhalateen ee Maka ee ilaa iyo 40 sannadood, 50 sannadood qaarkiin ay ku gaadheen, sababta aad geysateen iyo godobta aad gasheen iyo dembiga aad gasheene la ydinkaga saaray muxuu ahaa? Bal isweydiiya. Wax kale la ydinkagama saarin, way idin saareen idinkiiyo rasuulkaba. Maxaa la idiin saaray? An tu'minuu billaahi rabbikum, inaad rumaynaysaan allihiinna oo rabbigiinnii ah. Ha ka dhiganina gaalada sokeeye. In kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa u soo baxay jihaadan dagaal fii sabiili dartay, haddaad jihaadku idinka dhab yahay, waibtiqaa'a mardaatii aad dalbaysaan inaan idinka raalli noqdo, hadday dirirta xaqaan u dagaalamaynaa idinka dhab tahay, Haddii ay Ilaahay baan raalli ahaansho ka rabnaa idinka dhab tahay, marnaba gaal aan idiin naxayn oon idiin naxariisanayn, cadowgii Ilaahay ah ha ka dhiganina sokeeye. In kuntum waa haddii aad tihiin kharajtum kuwa soo baxay jihaadan fii sabiilii, dartay haddii aa u dagaalanteen ama u dagaalamaysaan ood soo baxdeen, wabtiqaa'a mardaatii, haddii aad dalbaysaan oo aad raadinaysaan inaan raalli ahaanshahayga idin siiyo, waxay idinkaga xidhan tahay raalli ahaanshahaygu inaydnaan gaalada sokeeye ka dhiganin. Tusiruuna ilayhim bilmawaddati, xaal aad u siraysanaysaan ilayhim gaalada bilmawaddati, jacayl qalbigiinna yuu u gelinoo mawaddo qalbigiinna yay u gelinayaan jacayl. Almawaddatu waa jacaylka. Tusiruuna xaal aad u siraysanaysaan ilayhim xaggooda gaalada bilmawaddati jacaylka. Wa ana anigu haddaan Rabbi weyne ahay baa Ilaahay yidhi, aclamu waan ka warhayaa bimaa akhfaytum waxaad qariseen iyo wamaa aclantum iyo waxaa muujisateenba. Wax igu seegan qalbigiinna ma jiraane, gaalada qalbigiinna wax jacayl ahoo qarsoodi ayuu u gelin. Waman yafcalhu, ninkii sidaa yeela ee maxabbo jacayl qalbigiisa ay ku jirto minkum idinka idinka mid a, faqad xaqiiqee dalla waa habaabay sawaa'a sabiil, faqad dalla xaqiiqee waa lumay sawaa'a sabiil, jidkii toosnaa. Keliya inaad gaal jeclaato baad xaqa iyo dariiqa sawaabka aad kaga lumaysaa. Jacaylka kuu gala ruux gaal ah keliya. Waxaan xasuustaa niman dhallinyaro ah oo murmaya, waxay isku hayaan nin cayaartooyo Messi la yidhaah bay isku hayaan. Markaasaa midi wuxuu caayay Messi buu hooyadii caayay. Markaasuu yidhi, waryaa Messi hooyadii ma caayi, aniga hooyaday caay haddaad doonayso, laakiin Messi hooyadii ha caay. Oo Soomaali bu ahaa, been idin sheegi maayo. Waxay isku dilayeen Messi. Markaasuu yidhi, aniga hooyaday waan ku ogolaa inaad caydo, laakiin Messi hooyadii ha caay. Ilaa haada alxad baa maxabada gaalku qalbigiisa ku jirtaa, uu ibaaxaynayo cirdigii hooyadii in wax laga sheego muslimadda ahayd. Kaafirkaa kaafiraddu dhashayna wuxuu leey kaafiradda dhashay aan aflagaado loo geysanin. Maxabada intaa leegi maxay tahay? Maxabatulkufaar ilaa hada alxad waa waxaan la yaabnay weeye duulimaadka inagu socday caqadiga ah. Markay heer kaa gaadhadda waa heer kufri weeye. Laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaada allaha warasuulah. Marxaladda taagan aniga hooyaday ibaaxayso oo cay haddaad doonto, laakiin kaafirkaa gaalka ah ee mar allaaliya markuu labada birood yaro dhex mariyo haragga yar sujuudaya arkaysaana sanamka u sujuudaya, weligii isagoo gool dhaliyoon sujuudin lama sheegin, oon sanamka u sujuudin, kaasuu ku leeyahy hooyadii ma taaban karta, laakiin aniga hooyaday cay. Waa wax la yaab la heerkay maraysa maanta. Marka Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuu og yahay maa akhfaytum waxaad qariseen iyo wamaa aclantum waxaa muujiseenba. Waman yafcalhu, ninka sidaa ku dhaqma oo minkum idinka ka mid ah, faqad dalla xaqiiqee waa seegay, waa ka lumay sawaa'a asabiil, dowgii saxa ahaa wuu ka lumay. Maxabatulkufaari nifaaq bay qofka dhexalsisaa markuu ugu sahlan yahay. Aan idinka warramo gaalihi xaqiiqadeeda baa Ilaahay leeyahy. In yadkafuukum, hadday idinka libaystaan, hadday mar uun guusha idinka hantiyaan, gaalo hadday idinka gacan sarrayso, in haddii yadkafuukum ay idinka yadfuruukum, hadday idinka lib hadday idinka helaan iyo guusha hadday iyaga raacdo, yakuunuu lakum acdaa'an, waxay caddaystaan cadowtinimadooda. Yakuunuu waxay ahaadaan lakum idinka acdaa'an, cadowgiinay noqdaan. Gaaladu haddii aanay cudud aad wax iskaga celisa ay kaa weydo, badheedh bay kuula cadaawatantama, way muujisanayaan nacaybkay kuu qabaan. Nacaybka maanta ay noo qabaan heerkii ugu dambeeyey caddaysigaabay maraysaa in shaariciyada kitaabkeenna qur-aankaa lagu gubo iyo in rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi laga dhigto wax miyuusimyada iyo maxaanku idhaha joornaalada lagu iibiyo. Mararka qaarkood ay intay soo daayaan ay dhinaca kaga qoraan Moxamed ay kaga qoraan, marna ay yidhaahdaan 13 waa unlucky number, waa numberka ugu nasiibka daran wey.
Nambarka 13 way sharaystaan. 13, nambarka 13 gaaladu way sharaysataa. Maxay sababtu tahay? Markaad alfabetiga gaalada aad tiriso ABCD, number yani xarafka M waa xarafka 13aad. Xarafka M waa xarafka 13aad, waana xarafka magaca rasuulkeenu ka bilaamo calayhi salaatu wasalaam. Cadaawaddu halkaasay la gaadhay inay kala sharaystaan alfabetigii oo xarafka Nebi Moxamed ka bilaamo inay idhahdaan waa unlucky number. Dhallinyaradeenuna waa iskaga kaftantaayoo waxay idhahdaan 13 unlucky number. Maxay uga jeedaan? Ma garanayaan. Waa cadaawad diineed weeye. Waxa weeye numberkan M2 nasiib daran yahayoo Moxamed baa ka bilaamo bay leeyihiin. Ilaa haada alxad bay gaadhsiisan yihiin cadaawadda maanta ay gaaladu inoo qabto. Ma qarsanayaan, sababtoo ah way naga adkaadeen. Markay gaala kaa libaysata baa Ilaahay yidhi kuu turi maayaan, hadh kuu jiidi maayaan. In yadkafuukum, hadday idinka adkaadaan oo idinka libaystaan, yakuunuu waxay ahaan doonaan lakum idinka acdaa'an, cadow dhabaho. Marka aad ka adag tahayna isbihinbihin oga oo way isqariyaanoo way isdaadraaciyaan. Marka ay adkaadaanna cadownimadooda way caddaystaan. Wayabsutuu ilaykum, wayabsutuu waxay soo taagayaan ilaykum xaggiinna aydiyahum gacmahooda, dagaal bay idin yacni idiin caddaysanayaan xagga gacanta ah. Wa alsinatahum, carabkana way idinkala dagaalamayaan bisuu'i, inay idinku xumeeyaan, af iyo adinba way idinku weerarayaan. Weliba intaa waxaa u sii dheer, wadduu waxay jeclaadeen low takfuruuna, intaa waxay u hamiye diglayna inaad gaalowdaan. Wadda aladiina kafaruu, waxay in badan gaaladu ay ku dadaalaysaa inaad gaalowdaan. Weligoodna dagaalkaa hubkiisa dhigi maayaan. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum can diinikum in istataacuu. Weligood inta adduunyadu jirtay gaal jiro dagaalkaa ma daynayo, ama dagaal qabow ha kugu hayo ama dagaal faashi ahoo uu caddaystayba ha kugu haye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, markay idinka adkaadaan, in yadkafuukum, hadday idinka libaystaan oo idinka xoog bataan oo idinka adkaadaan, yakuunuu lakum, waxay idinka idiin noqonayaan acdaa'an, cadownimadooda way caddaysanayaan. Ayaguba ma xeeriyaan insaaniyadda, idiinma xeeriyaan oo wada dhalashada idiinma xeeriyaan oo wacadka iyo ballankaa gashaan ma xeeriyaan. Laa yarqubuu fii mu'minin ilan walaa dimma. Qof mu'mina marnaba uma xeeriyaan hadday ka xoog badan yihiin. Wacad baa idin dhex yaallay iyo wada dhalashaa idin dhex taallay, gaal ma qiimeeyo. Markuu kaa xoog badan yahay wuu aarsadaa, jaaniskaana ma lumiyo. Waa sida gaaladu ay u taallay Ilaahay kaga warramayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, haddii aad gaalada moodaysaan sokeeye oo aad raalligelintooda dartood aad Ilaahay diintiisa u hadimaysaan, ogaada oo lan tanfacakum, waxba idiin tari mayso, arxaamukum, riximyaalkiinnu, walaa awlaadukum, iyo ubadkiinnu toona. Rixim maxaa la yidhaahdaa? Asalka kelmadda rixim waa ilmogaleenka dumarkaa la yidhaahdaa. Ilmogaleenka dumarka ayaa la yidhaahdaa rixim. Markaasaa si loo ixtiraamo warshaddan soo saaraysa makhluuqa ayaa Rabbi wuxuu sokeeyihii oo dhan u bixiyey rixim buu u bixiyey. Wixii sokeeye oo dhan rixim buu u bixiyey. Laba shay baa markaa la qaybsaday. Abtirsiinta carruurta waxa iska leh aabbaha, sokeeyanimada iyo riximnimadana waxa iska leh riximka hooyada. Markaasaa sokeeyanimadii oo dhan baa rixim laga cabbiray. Waa ka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka warramayo xadiidkii odhanayey Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaama Ilaahay wuxuu abuuray dheh riximkii iyo sokeeyanimadii ayuu suurad u yeelay. Markaasay carshiga Ilaahay hoostiisa qabsatay oo Ilaahay aad iyo aad u bariday. Markaasuu Ilaahay ku yidhi, miyaanad raalli ka noqonaynin rixim yahow ciddii ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo, ciddii ku goysana aan gooyo? Marka kelmadda rixim asalkiisu waa ilmogaleenka hooyadu ka yimi.
Markaasaa waxaa hadda lagu cabiraa wixii sokeeyahaaga ah ayaa rixm laga yidhaahdaa. Lan tanfacakum, abidkeed idin anfici mayso, arxaamukum, sokeeyenimadii sokeeyihiinnu, walaa awlaadukum, iyo ubadkiinnu toona, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha labadaasi ma ku anfici doonaan. Yafsilu baynakum, Rabbi baaba idinkala soocaya, Ilaahay baa idinkala xukumiba doone. Maalin riximnimo wax taraysa iyo sokeeyanimo ma jirto, waa maalin Ilaahay dadka uu kala xukumayo o kala saarayo. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna basiir, wax kastood samaynaysaan Ilaahay waa idin arkayaa. Marka waxaa loo duurxulayaa saxaabigii lahaa raximkaygii Maka joogay ayaan ugu talagalay inuu badbaado. Muxuu kuu tarayaa baa Ilaahay leeyahay haddii Ilaahay uu kuu cadhoodo oo islaamka aad jabiso oo aad cadaab gasho, raximkaasi muxuu ku anfici doonaa? Qad kaana lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima. Marka la idin leeyahay xuduudi ha idiin dhaxayso idinkiiyo kufaarta oo sumad kala yeesha iyo baadisooc inaad kala yeelataan baa muhima. Idinka keliya laydinkuma waajibinin inaad gaalada kala socnaataan. Nebi kastoo Ilaahay soo diro isaga iyo gaalada way kala socnaayeen, baadisooc bay kala lahaayeen, xuduud bay kala lahaayeen xagga maxabbada. Absad mithaal, tusaale haddaan idin siiyo baa Ilaahay leeyahay, qad kaanat lakum, waxaa idinku sugnaatay idinka, uswatun xasanatun, ku dayasho fiican baad ka helaysaan, fii Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahiim abulambiyaa khaliilullah, ku dayasho fiican baa muslimiinta idinku jira. Nebi Ibraahim iyo waladiina macahu, intii la jirtay mu'miniinta ahayd, inaad ku dayataan baa idinku jirta. Maxaa kaga dayanaysaan? Id wakhti inaad ku dayataan qaaluu ay yidhaahdeen liqowmihim, qowmkoodii bay ku yidhaahdeen. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii si wada jir ah ayaa qowmkii gaaladaha ay ku yidhaahdeen, innaa annagu haddaan muslimiinta nahay bura'aa'u, beri baan ka nahay, minkum xaggiinna, waxaa caabudaanna looma qabsanayo, wixii aa geysataanna annagu shaqo kuma lihin, waan kala soocannay. Innaa annagu bay yidhaahdeen bura'aa'u, beri baan ka nahay, minkum xaggiinna, idinka shakhsi ahaantiinna intaa gaala tihiin, wa mimaa tacbuduuna min duuni illaahi, iyo waxaad caabudaysaan Ilaahay sokadii. Sanamkaagana waan nacayaa, adigana waan ku jeclaanayaa, meel mawda degi karo. Bakhtiga ma cunee fuudkiisaan cabbaa. Ruuxan waxaad ku nacday sow sanamkan uu caabudaya maahan? Haa, hadduu sanamkan ka tooba kanoo Ilaahay khaaligaa caabudo soo isbedeli mayso. Haa, shaksigani wuxuu yacni dhibaatada ku keenay waa iimaan la'aanta iyo kufrinimada. Markaa sanamka ma rabo adigoo ina hebeloo ina adeerka eese waan kaa soo dhowaysanaya. Waxaan xasuustaa magaalada Hargeysa nin gaalahoo aan qarsan jirin gaalnimadeed, murtad buu ahaa xaqiiqatan, ayaa wax laga sheeg sheegay, murtad buu ahaa, waa la wada garanayaa. Markaasaa rag baa yidhi wallaahi haddaanaan kaa shaqayn. Dabeedna qabiilkii uu ka dhashay baa soo booda, wuxuu yidhi waryaadheen, qabiil walbaaba gaal buu leeyahay, annaga gaalkayga maxaa guudka idinka saaray? Qabiil waliba gaal buu leeyahay, annaga gaalkayga maxaa idin guudka idinka saaro ka rabtaan? Gaalkayagaa noo daaya, gaaladiina anagu u iman mayna. Waxay u noqdeen garab iyo gaashaan bay gaalada u noqdeen. Way diideen in ninkaa wax laga sheego. Leyla nahaarna diinta islaamka wax ka sheegi jiray. Ilaahay wuu qabto, wuu halaagsamay. Marka way isbeddeshay caqiidadii oo maxabbadii gaaladu waa ina madax martay. Sida maanta heerkaynu marayno halis baynu ku jiraa. Maanta hadduu yimaado ninkii cawaraa, waxaan u malaynayaa inaan cidiba ka hadheen. Dajaalkii cawaraa hadduu yimaado uu yidhaha ree hebel baan ahay, waa la wada raaci lahaa. Ya waa nin ree hebelah, yaa u dhowaan karaa baa la odhanayaa. Marka heerkaasay maraysaa in islaamnimadii iyo caqiidadu ay qabyaaladdu ka xoog badato ama wada dhalashadu ay ka xoog badato. Halkaana markaa islaamku de heerkaa wuu ka gooyey muslimiinta. Wuxuu leeyahay islaam sooca noqda oo qofka gaalka ah gaalnimadiisa ku naca, qofka mu'minkana mu'minnimadiisa ku soo dhoweeya.
Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ku dayda Nebi Ibraahim iyo qowmkiisii, id qaaluu markay yidhahdeen liqowmihim qowmkooda ay ku yidhaahdeen, innaa annagu bura'aa'u beri baan ka nahay minkum idinka iyo wa mimaa tacbuduuna min duuni illaah, idinka iyo waxaad caabudaanba kabxun iyo xaarkeed waa laysla tuuraa, labadiinnaba waa isla kii nacnay. Kafarnaa waan ka gaalownay bay yidhaahdeen bikum idinka, niman yahow gaaladii annana waan idinka kufrinay. Mar haddaa Ilaahay ka kufrideen annana waa idinka kufrinay. Waa kow. Wabadaa way muuqataa baynanaa dhexdeenna iyo wa baynakum dhexdiinna alcadaawatu, niman yahow cadaawad baa inoo dhaxaysee ku talagala, cadaawad cad baa ina dhex taalla. Wabadaa waxaa muuqday baynanaa dhexdeenna iyo wa baynakum dhexdiinna alcadaawatu, cadaawad baa ina dhaxa, waalbaqdaa'u iyo isnac abadan weligeenba, innaga iyo idinku weligeen waan isnacabnahay, xataa tu'minuu billaahi waxdah. Hal mar baanu annagu ka tanaasulaynaa nacaybkayaga oo ah xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaad Ilaahay kelidii caabudaan mooyaane. Intaasoo dhan ku dayda Nebiyillaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, ilaa mooyaane aydinaan kaga dayanayn qowla Ibraahiima, hadalkii Ibraahim liabiihi aabbihiis uu ku yidhi, la astakfiranna laka, aabbahayow dembi dhaaf baan Ilaahay kuu weydiinayaa. Ereygaa marnaba Nebi Ibraahim dallaha ula soo qaadanina, oo haddii ehelkiinnu gaaloobaan ama ay ridoobaan oo ay sidaa ku dhintaan ha u ducaynina, oo ha odhannina Nebiyullaahi Ibraahim baa aabbihii u duceeyey. Nebiyullaahi Ibraahim xaqiiqatan markii ugu horraysay intuu rajaynayay inuu aabbihii muslimi doono wuu u ballan qaaday oo sa astakfiru laka rabbi innahu kaana bii xafiyan, waa intii la noolaa. Markii uu ogaaday Nebiyullaahi Ibraahim aabbihii inaanu islaamnimada u soo jeedin, Nebiyullaahi Ibraahim istikfaartii iyo dembi dhaafkuu Ilaahay u weydiinaya aabbihii wuu ka joogsaday. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah, ballanqaadkii uu qaaday buu fulinayo lahaa waan kuu istikfaar weydiin, bal inta Ilaahay ku dembi dhaafo. Falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaah, markii uu caddeeyey oo uu ogaaday inuu aabbihii cadow alle yahay, tabara'a minhu, wuu ka beri noqday. Marka masaladaa haddii intaad qur-aanka akhrido aad tidhaahdo hebeloo kaafir ahaa ama murtad ahaa oo sokeeyahayga ahaa baan u ducaynayaa, oo lagu yidha war ka daa gaal looma duceeyo oo tidhaa sawka Nebi Ibraahimba u ducaynayey, Ilaahay wuxuu leey taa dalla kuuma ahay, ha kaga dayanin masalada. Waxaan u soo taagnaa oo aan goobjoog ka ahaa iyadoo ay ka dul ooyayaan dhimashadii Melasa Sanaawi, ay leeyihiin Ilaahay jannadiisa ha geeyo. Hadda waa Melasa Sanaawi oo ninkaa ogeydana Ilaahay ha u naxariisto. Qaar Soomaaliya saaba wada daawanaysa maxay kaga qoslaysaa? Soo idinkii wada ogaan maaha maalintay taagnayd maaha tiifiyada waa tii laga wada daawanayay Melasa Sanaawi oo lale Ilaah jannadii gee, oo le inaan u geynayna cadaabka Ilaahay ku celcelinay. In loo duceeyana waa xaaraan wey, nin kaafira inaad u ducayso xuduudda inoo dhaxaysa baaba ah, gaal looma duceeyo. Xataa munaafiqnimadiisa caddaysta baa rasuulka loo diiday, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay gaal looma duceeyo, haddaad u ducayso ducadaasi lagaama aqbalin, aasimna waa tahay dembiile ah. Nebiyullaahi Ibraahim ha kaga dayanina istikfaartii uu aabbihii u istikfaar dalbay, waayo markii dambe tabara'a minhu oo uu ku yidhi aabbihii ilaa qowla Ibraahiima, qowlkii Nebi Ibraahim kuma dayan kartaan, liabiihi aabbihii uu ku yidhi la astakfiranna laka, adigaan dembi dhaaf kuu raadin doona Ilaahay xaggiisa, wamaa amliku laka, aniguse shakhsi ahaantee kuuma mulkii karo min Allaahi xagga Ilaahay min shayin shaynaba. Rabbanaa rabbigayow, calayka dushaadaan tawakalnaa tala saarannay, wa ilayka xaggaagaan anabnaa u soo noqonnay, wa ilayka xaggaagaan almasiiru soo noqodkii marjica dambena xaggaagu ahaaday. Rabbanaa rabbayow, laa tajcalnaa Ilaahayow ha naga dhigin fitnatan fitno iyo imtixaan liladiina kafaruu gaaladu ay kaga maagto diin islaamka. Waqfir lanaa Allahayow nasaamax, rabbanaa rabbigayow, innaka adigu anta adigu alcasiizu alxakiim, Ilaahayow awood badana xakiimaad tahaye, Ilaahow asbaab diinta lagu soo geli waayo Ilaahw ha naga dhigin. Dhowr siiqoodba markaa way noqon kartaa. Ilaahayow intay gaaladu naga adkaato ina dullaysato ay deedna nagu wiirsadaan oo yidhahaan haddaad islaam tihiin muxuu Ilahay wax idinku tari waayey.
Muslim ay mu'miniin haddaad tihiin. Ama annaga dhaqanka iyaga iyo xumaanta iyadu markay farabadatee aanu liidanno, ay gaaladu yidhahdaan mu islaamnimadiinu idin hagaajiso, beentaa sheegtaan, wacadkaa ka baxdaan, waxbaa khiyaamaysaan, maxaa Islaam ku tihiin? Oo aniga dhaqankaygii uu noqdo asbaab bini aadmigu ay diinta ku xiisayn waayaan. Anigii Islaam baan sheeganaya, laakiin anigaa islaamkii carqalad ku ah, anigaa islaamkii albaabkii ka ooday oo asbaabtaydii baa dadku uga maagayaan. Ilaahu ku aha naga dhigin ayay ku ducaysanayaan. Laqad kaana lakum fiihim uswatun xasana. Laqad la wallaahi baan ku dhaaranay, kaana lakum waxaa idinku sugnaaday, fiihim dadka aynu soo sheegnay dhexdooda, uswatun xasanatun kudayasho wanaagsan. Yaase kudayasho uu u noqonayaa? Liman ruuxii kaana ahaaday yarjullaaha, ruuxii rajaynaya Ilaahay iyo walyowmi alaakhir, walyowma alaakhir, iyo maalinta aakhiro. Qofku hadduu Ilaahay rumaysan yahay oo maalinta aakhiro rumaysan yahay, wuxuu ku dayanayaa ambiyada Ilaahay oo ku dayan maaya gaalada. Waman yatawalla, ninkii tala saarta oo ninkii sii jeesta ee xaqa ka sii jeesta, fa ina Allaaha Ilaahay huwa isagu alghaniyu, waa mabaahdo hodana, alxamiidu oo la mahadiyo weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.